Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa badhasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, odayaasha, taliyayaasha ciidamada, taliyaha qaybta gobolka Sanaag iyo taliyaha ciidanka RRU-da, taliyaha qaybaha kala duwan ee taliyayaasha ciidamada ee goobta ku sugan, madax dhaqameedka, saxaafadda iyo dhallinyarada, dhammaantiinba aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaa ballaadhan ee idinu samayseen waftiga uu hogaaminaya wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xasan. Waxaanu u nimid kolley howlaha qarankee dee qarankaanu u hayno gobolka Sanaag, dee gobollada qaranku ka mid yahay. Waxaa iminka ka tegey gobolka oo badhasaabku uu ka dhawaajiyey tiim wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ah. Waxaanu iminka gacanta ku haynay mudnaansiinta qorshayaasha amaba mashaariicda ugu jira hay-ad iyo wasaarad walba qorshaha horumarinta qaranka, si qorshaha horumarinta qaranka aynu u hirgelinno sanadlaynu u kala jejebinay. Waxaanaynu iminka wadnay oo gobol walba iyo deegaan walba Somaliland ka midaba ay wasaaradda qorshaynta iyo iyadoo kaashanaysa dhammaan hay-adihii iyo wasaaradihii dalka oo dhan ay u tagtay inay mudnaansiintii usoo samayso mashaariicda qorshaha horumarinta qaranka ugu jira min gobol, degmo ilaa heer tuulo. Marka waxaa sidoo kale jira oon odayga caaqilkaa xasuusinayaa, Badhan waxaa ku sugan tiim wasaaradda qorshaynta iyo tiim wasaaradda caafimaadka oo ka wada howlo. Badhan dee qarankay ka mid tahay. Horena tiimkii hore wasaaradda qorshayntuna way u tegeen, iminkana waxaa ku sugan laba tiim oo isku dhafan oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorshaynta ah. Marka howlahaanu ma gobolka u nimid iminka, haddii Ilaha yidhahdo, dee madasheeda iyo meesheedaynu iyada isku weydaarsan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin howlo qaran oo aad u wanaagsan oo waxtarna gobolka u leh, mas-uuliyadina runtii dee annaga waajibna saaran ay tahay, maadaamaanu dee xilkii qaranka u hayna ayaanu u soconnay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda.